Guud ka sugnee kunidaysu taagneen gunayba taladii garanuu gushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaara guud ka sugnee kunidaysu taagnayeen gunayba taladii garanuu guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga gayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga gayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay?
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay?
Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga gayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga gayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waanu idin salaamaynaa bahdiinan warbaahinta. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha reer Somaliland. Halkan maanta waxaanu rabnaa inaanu idiin sheegno waxaanu halkan ku soo dhoweynay oo madaxweynaha iminka ka soo baxay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ama khaarijiga ee dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ayaa halka kan maanta inoogu yimi. Waxay u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xidhiidhka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan labadaa dal ee Eritrea iyo Somaliland, ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan sidii arrimaha looga wada hadli lahaa ee aaraa iyo feker laysaga dhaafsan lahaa ayay u yimaadeen. Si wanaagsan baanu anaguna xagga iyaga u soo dhoweynay. Waa arrimo loo baahnaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay. Iyagaana kusoo wareejinayaa si ay ujeeddooyinka ay u socdeen halka kan wax kelmad uga yidhaahaan.
The Eritrean delegation was sent, and we are sent by our president, Isaias Afwerki, at least to know the situation, what is going on in Somaliland. We have been away from the situations in the Horn of Africa for the last 20 years because we had a very bad situation.
A war was waged against Eritrea by TPLF regime, and later it was followed by the sanction on Eritrea, and we were struggling just to be free from all these what you call subjugations. Now, at this moment, peace has prevailed in the Horn of Africa, especially between Eritrea and Ethiopia. And now we started our cooperation. So we said, now we have been away, and now it is time for us to go to Somaliland and look into the situation. And we have a meeting with the president, and we heard his briefing, very interesting, very important. And also we tried also to say that we want to know the situation. So he explained all the political, the social, and the economic situation of the country. And now we will go back, convey what you call the situations prevailing in Somaliland to my president, and we will see this will not be the last what you call meeting or the last what you call visit. It will be second, third, it will continue. Therefore, thank you very much, and we are very hopeful that we will come back again to Somaliland.